أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada. Waa maalin cusub, muuqaal cusub. Ilaahay mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Qof kastoo channelkayga subscribe saaray, aad iyo aada kaaga mahad celinaa, waanu kusoo dhaweynaa. Haddii aadan ii saarin, safarkeena aada u dheeryahay. Haddii aad ka qayb qaadan karto, kusoo dhaweyneynaa. Sahaydaada soo qaado, sabarkana muuji. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalaha i jecel, xidigaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Aad iyo aada idinku mahad celinaa si gaar ahaaneed, kaliya laab. Soo wada dhawaada insha Allah. Waxaa idinku codsanaa muuqaalada aan soo geliy, walaalayaal, inaad ii share garaysaan insha Allah, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Soo wada dhawaada, waan wada guuleysanaynaa insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Halkan waxaan u joognaa wixii markaas halheen baraha bulshada wixii ka socdo oo ugu dambeeyey in aan kusoo qaadano, oo markaas aan isleenahay wixii aad ka geysan kartaan insha Allah ka geysta. Soo wada dhawaada. Sidaa titleka iyo thumbnailka aad kusoo aragteen, baraha bulshada ayaa waxaan ku arkay barnaamij aad iyo aad macnaha tacajab u leh. TikTok uu ka dhacay barnaamijkaas. Halkan YouTube-ka markii la keenay kadib dadka arka ayaan ka mid ahay aniga. Horaa looga wada hadlay oo macnaha ma raba inaan dib ugu laabto, waxaas maxay u dhaceen iyo maxay u noqdeen iyo maxay u sameysmeen, aan sharaxaad iyo waxaas oo dhan aan ka bixiyo. Laakiin midda markaas markay wax dhacaan cashirka laga baran karo ama ka imaan karo yaan rabaa insha Allah inaan target garaysto, oon intii karaankeyga ahoo aan ka hadli karo aan ka hadla, hadduu Ilaahay yiraaho. Waa wiil Soomaaliyeed, macnaha nin Soomaaliyeed waaye. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Bashiir Jaawi. Aniga dadka igu cusub oo hadda aan maqlay ayuu ka mid yahay. TikTok asagoo live markaas la isku saaran yahay, mararka qaarkeed dadka ayagoo dad waaweyn ah ayay waxay u dhaqmaayiin inay ilmo yaryar yihiin, inay dhalinyaro yihiin camal. TikTok asal ahaantiisa horta maba loogu talagelin nimanka waaweyn oo garka lahoo, macnaha aabbayaasha ah. Way soo galaan, waqtiga iskiga dhumiyaan. Walaalayaalo, wax qabsada. Yacni kalaamkayga maanta wuxuu ku socdaa risaaladeeda keliya dadka TikToka yacni 24 sac ka qaylinaya, oo niman leh oo naaga leh, macnaha hooyooyin, aabbayaal, dad waaweyn, mas-uuliyiin oo Ilaahay waajibkii uu u diray intay hilmaamaan halkaas waqti ku dhuminayo, inaan ku iraaha keliyuu maanta muuqaalkayga qaabilsan yahay. Waqtigiinaas waa weydiin doona, oo macnaha waqtiga in nala sii keliya naloogama harine, ka faa'iideysta waqtiga Ilaahay uu idin siiyey inaan iraaho. Yacni barihii bulshada waxyaabo fara badan oo ummadda u baahan yihiin oo lagu soo gudbin karaa jirto. Dadaan saas u isticmaalayninaa jiro, lacagna inay ka sameeyaan rabaan. Walaalayaalow, yacni wax wanaagsan haddii aad kusoo talagashaan inaad ummadda usoo gudbisaan, aada la wadaagtaan, qofkii aqoon aan lahayn, qofkii hadal aan aqoonin xataa waa loo sahlay oo wuxuu soo gudbin karaa gurigiisa asoo xaaqanayo, waa la fiirsanaa, asoo canjeerada dubaayo waa la fiirsanaa. Wax un markaa qabanaysid bulshadii inay ku daawadaan diyaari u yihiin. Laakiin haddii aad wax ku raadinaysid inaad macnaha dad caysid, wadan caysid, dad kaleento macnaha madax aa caysid, qabiil aa caysid, haddana aa ka gudubtay oo diintii aa usii gudubtay, waxa waaye Soomaalida waxay yidhaahiin, weliba Soomaali gaar ahaaneeda isticmaalo, macnaha hooyadayaan ka bartay, Allah u naxariisto, markii aan bilaabayay macnaha maxaa la ii burdeyn waayo camal. Qof walba markii uu waxa bilbilaabayo isla markaas hal maalin keliya qaladka kuma soo boodo. Marka dambaa la ooynaa, la fuuraa, indhaha barar iyo ooyin wax dhan la daadina oo la dhaha maqaldamo Ilaahay waa sax, Ilaahay maqaldamo waa, laakiin diinta Islaamka ee muqadaska ah Ilaahay wixii uu noo siiyey waxay tahay in la barto oo lagu dhaqmo. Ya mar kasta inuu qalad kaa dhaco, mar kasta qalad kaa dhaco, maxaa keenaayo? Hadalka farada badan aan micnada lahayn oo inta la isku yimaado qof walbaba afkaadaa kuu furanay, carabkaadan intaasuu la egyahay dacse ee hadal. Macnaha aniga runta iyo xaqa kama xishooda, cidna naguma xishoonayo. Waxi markaas iiga aadan waan ka leeyahay, iyo wixii damboo soo socdo in laga hortaga ay yacni waajib ay tahay, qof walba inuu ka digtoonaado ay tahay. Ninkan magaciisa la yidhaha marka Bashiir Jaawi, live uu soo galay TikToka, dad kaleentaa u saaran, afar qofood camal ay ku saaran yihiin sidaan arkay, macnaha laba nin kale iyo naag iyo isaga. Waa waxaabay dheedheelaan wixii ay dheedheeleen markii macnaha markii asaga laga raayo iyo markii iyada laga raayo, markay kala raayaan ayay wax isku xujeystaan. Xujooyinkaas dhacaya isku xujeysanayina waxay gaartaa in qabiiladii la caayo, In macnaha qof kalento gurigiisa iska joogo la yiraaho qofkaas waa inaad intaas iyo intaas ka sheegtaa, waa inaad macnaha siday arrintii loo ciyaara loo dheelayay ayaa waxay la gashay inuu diintii macnaha uu yidhaaho saddex qalad oo yiri oo waaweyn. Fiiriya, saddex qalad oo waaweyn ka sheeg diinta Islaamka. Ninkan afkiisa halkaas iyo macnaha baraha bulshaday taallaa oo qof walba hadda maanta i daawanayo horuu uga dhargu uga baxsan yahay. Intii aan ogeyn saas ayuu afkiisa ka leeyahay. Inkastoo markii dambe hadda uu toobad keeno oo Sheekh Dirir uu wacay oo macnaha uu dadkii oo dhan aa ku yaacay marka, oo waxaa la yiri intuu iyada islahaa gabadha xujeey u dhaarana, macnaha dadka khamaarka dheelo ama waxyaabaha ay isku mashquulinayeen cayaaro waxay sameeyaan, way isku xanaaqaan, way muxuu ahay balaaya ka kor qaylinayso, macnaha shaydaan ayaa hogaanka u hayo markaas doofsan duufsanaayo. Wuxuu leeyahay marka saddex qaladaad oo waaweyn waxaad ka sheegtaa diinta Islaamka. Wuxuu sii raacina uu leeyahay saddex caay oo macnaha oo kasoo noqosho lehen oo aad u caay ahna waxaad caysaa Deni, Madaxweyne Deni waa inaad caysaa. Saddex negative waa inaad qabiilka Majeerteenka aad ka sheegtaa. Adi macnaha saddex caay Majeerteenka ka sheeg oo macnaha caay, saddex negativena Madaxweyne Deni ka sheeg, saddex qalad oo waaweynna ka sheeg diinta Islaamka. Waxaasuu gabadhi ku leeyahay dadkii ummadda Soomaaliyeed macnaha Islaamka ahaa. Subxaan Allah, marka hore asaga waxaasuu gabadha yani ku cadaadi ama ku ciriiri uu dhahay, isagii kusoo gadoontay oo waana run. Mar haddii diinta Islaamka afka lala soo galo, intii ay shahaadanayso dhan ayay mas-uul ka saaran tahay inay macnaha qofkaas ay runta u sheegaan. Waxaa loo qoray waa gaalowday, waad noqotay, waad waxaysantay. Markii dambe uu soo noqdo asoo barooranayo ooynaayo ayuu soo fadhiisto, inaa igaalaysiin ma aha, aqay adduun idinma cafinaayo, kan idinma yeelaayo, inaa ii nasteexaysiinay ahayd kanay ahayd. Marba qofka hadduu yacni dhalin ilmana ahayn, dhalinyarana ahayn, ee qof weyn uu yahay, inuu mar kasta macnaha daliil ka dhigto magafa waa Ilaahay, wax macnaha qalad waa magafa waa Ilaahay, laakiin adiga qaladaadkaada wax kasta waad ogsoon tahay oo afkaada kasoo baxay. Kontaroolka inaad iskontarooshid, inaad edab yeelatid, in meel markaas munaasab ahayn oo aa ujeedido shayaadiin iyo macnaha nafta wixii ay rabtay ay kugu hogaaminaysa aa kusii socotid, aaday qalad u tahay. Asaga iyo maca dadka meelaha TikToka aad u isticmaalo dunuub aad u fara badan ay galaan. Inaan ku niraahaan rabnaa marka maanta channelkeena Walaalaha Dhaqaaqa Dhexasha iyo anigaba, dadka halkaas isticmaalow, Ilaahay ka cabsada. Meeshaas meel wanaag lagu haayo ma ahan. Dadkii markaas si gaar ahaaneed wax wanaagsan kusoo gudbinayo, Alla ka cabsi iyo wax diinta macnaha aan xadgudub ku ahayn ka sheegayo gooni waa, laakiin inta badan 90%, 95% qabiiladaa lagu caayaa, waa la isku bahdilaa, waalidkaa lagu caayaa, diintaa lagu caayaa, muxuu ahay wax kastoo macnaha aan diin Islaam fara ku lahayn ayaa halkaas ka dhaco. Haddana dadkii way sii rabaanoo macnaha balwaday u noqoto, waxaa dhiigoodii iyo dhuuxoodii iyo macal shaydaanka uu yacni dhexmarsiiyey in ay ka ahaan karin. Walaalayaal, waad ka ahaan kartaan meel kaloo aad wax kusoo gudbisaan ayaa farada ka badan. Sidaas daraaddeed ninkan markuu afka furtay ee uu ooyey ee muxuu ahaay Sheekh Dirir uu wacay ee uu yiri inaad dadka u sheeg aad toobad keento, macnaha shahaadankaada aad qiratay, kadibna aad macnaha diintana aad ogaataa inaysan wax negative aysan lahayn, ayuu macnaha wuxuu leeyahay bese iga tahay Soomaaliya mar dambe idiin soo galay, kan idinma yeelaayo. Qofka markay dunuubka dhacdo, muhiimadda ugu wanaagsan waxay tahay oo ugu weyn wixii aad maaragtay meesha qofka uu ku dambaabo badanaa inuu ka dheeraado aada u wanaagsan oo u fiican. Haddii in lamid ah haddana sidii oo kale inaad usoo gashid wixii wax lamid aa rabtid inaad ka sheegtid ama aad macnaha sidii aad usoo geli jirtid u isticmaali jirtay, way un kaa fakanayeen. Waxa waaye markii aan bilbilaabay maxaa la ii burdeen waayo? Wa hadhow qofkii markay waxaas uu dhex dabaasho yuu soo fadhiisana, wuxuu leeyahay qofkii wax iga sii faafiyo, aqri adduun waa u heystaa, kan waa u heystaa. Lugahaada hoostooda ka soco. Ummadda inay ku nasteexayaan, inay ku celshaan. Haddii maanta aan lagu celin lahayn, in la ii nasteexayay ahayd, in la igaalaysiin ma ahayn. Weli handad kaleento oo wuxuu sii sameynaa uu leeyahay waa la ii tubaraacooya. Iyo qaar kale waxaan arkaya waa loo tubaraaca. Waxaasaan la yaaba maalmahan, macnaha tubaraac uma noqonaayo, malo muxuu ahaay qofkaas uma tubaraacayo. Siid Cali oo ahaa ninkii qaatilkii dilaaga ahaa ee Luul nolosha ku gubay, dadaa baraha bulshada waxay la soo joogsadeen oo waaweyn, tubaraac uma noqonayo aniga. Maxaa tubaraac wixii uu sameeyey waa loo jeedaa. Qofba qofkii kaleenta macnaha xaqii lagama hadlaayo, runtii lagama hadlaayo. Ninkan Bashiir Jaawi la dhahayo hadda haddii aan lagu yaaci lahayn oo la canaanan lahayn oo waxa diinta uu ku gafay laga hor imaan lahayn, Waxaas wax ka daran kusii kici lahaa. Hadda wuu isla saxan yahay. Macnaha wuxuu leeyahay naag waxaa la iisoo diray, gabar waxaa la iisoo diray oo muuqaalkeeda oo qaawan la idhahay, dadka oo adig ku faafinaya ka mid aheyd, haddii aad ka aarsanaysid waa soo qarxin kartaa iyo waa soo yeeli kartaa. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Adiga wixii aad sheegtay bara bulsho waa meeshaan. Horta barihii bulshada in la aqoonsado waa waxaan adaa soo dhigtay, waxaan afkaaday ka dhaceen. Dadki inay wadwadaan, dadki inay qaadaan, qof walba aqligiisa iyo siduu uga hadlaayay, aqoontiisa iyo intay gaarsiisan tahay ayay ku xiran tahay. Laakiin warkaan in la qaado oo la sheego, cid aad ka hor istaagi kartid ama aad ka celin kartid ma jirto, waayo wixii afkaada kasoo baxeen. Dadkiina inay hadlaan oo ay macnaha mee yiraahiin heblow sidoo yiri, hebel saanoo yiri, barihii bulshadaaba u samaysan. Hase ahaatee markii aad ooysay oo macnaha aad tooba keentood, shiiqii wacdood, ummaddii aad la soo wadaagtay, midda kugu habboon waxay tahay waxaan sidaa faraha ugala bixileed inaad la imaatid. Isagaan taas ku leeyahay. Dadka kaloo isticmaalan waxaan leeyahay, waxaas wax ka daran un waa ku dhacaysaanoo waa idinka imaanaysaa oo waayo markii inta khamaar la dheelo kadibna ilan gamekii la ciyaarayay meeshaas, waxyaabaha afkiina ka baxaaya ama aad samaynaysiin wax aan loo dulqaadan karin oo wanaagsanayn. Wa qof gurigiisa hurda ayaa la ceena, waa lagu wada qoslaa, qaar comitiga ka qayb qaadanayeen, qaar shayaadiina ku shaqaysataa lacagay diraayeen ee dadkaas ay u diraayeen. Waxaasoo idil ayaa waxay keenaysaa in macnaha dunuub ay ka dhex dhalato niman iyo naaga aan isqabin. Gabadha maalin dhaweed baraha bulshada halkan waa ka wada baxannahay, waa wada ogsoonnahay, aniga hataa waa kasoo hadlay. Macnaha nin oo wuxuu la soo joogsaday hawaanbu waa ku qabaa oo macnaha meherkaada halkaan uu ka dhacayo inaan anig ku rabo adaa wilaayada isiisay, kadibna aad macnaha anigana aan ku jeclaaday. Waa tii aan ka hadlaynay oo sidogaanta dad badan iyo qabiilo iyo la gaarsiiyey, ninkan yuu kasoo jeedaa iyo naagtan yuu kasoo jeedaa, lama hadli karo iyo reer hebelay ahayd. Qofkii aa dunuub galaayo wixii oo dhan qabiila loo bedelaa. War qofka dunuubta galay asaga ayaa la rabaa toobadkeenkiisa iyo edabtiisa iyo akhlaaqdiisa. Asaga waayo qofka lagu raad joogo oo la heesto oo laga hadlaayo oo lagu dhegan yahay. Asaga saa la rabaa in wixii la bedelo, qabiil la geeyo, kan la geeyo. Ninkaa marka waxaan leeyahay, nin weynaad tahay, adiga iyo dadka kula mid eba inay macnaha aadaab u isticmaalaan baraha bulshada aaday muhiim u tahay, waayo dhalinyaro kaloo idinka yaryar ayaad fasahaadin laheedeen. In badanna aad soo fasahaadiseenoo saxraleylka macnaha habeenkii waqtigii la cibaadaysan lahaa oo Ilaahay la baryi lahaa ayaa waxaa lagu dhafraa in meelahan la fadhiyo, afka la caddeeyo, macnaha dad la caayo. Wuxuu intaas uu ku dhaaranayo, ku qaylinayay dani ka sheeg negative, muxuu ahay, Majeerteen waa inaad caaysaa, waa inaad muxuu ahay, ilaa diintii uu faraha la galay. Marka ka fiirsada, intaadan falin ka fiirso. Ilma ma tihid, ma tihid muxuu ahay, dhalinyaro ma tihid. Yaa la saxa nimanka odayaasha haddii 24 saac iyo naago waaweyn ay intay caytamaan, marka ka dambane in liina steexeeyay ahayd in macnaha oo la buriyo. Sideedoo kale qof aan aqliga lahayn haddii sidaas la yidhaah, shalay aqligaa lahayd marka arrimahaas samaynaysid, maanta waxaa lasoo joogsanaysaa macnaha aqli ma laheeno, aqri adduun oo u haystaa, qofkii isii faafay, qofkii kan yeelo. Marka horeba meesha cagta dhigaysiin la socda. Haddii aadan doonaynin in nila wadwado, in nila sheesheego, viewsaa igu raadsanaa. Qaar kale ayagoo kasoo hadlaayo ayaa waxay leeyihiin ninkaas viewsaa lagu raadsanayo. Adi wardi ma akrinaysaa ninkaas, qur-aan ma saaraysaa ninkaas, waxa aa uga hadlaysid maxay tahay haddii aadan naftirkaada views ay ahayn? Sidaas daraaddeed qofkii doonaayo inaan la wadwadin, qofkii rabo in macnaha sharaftiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ay u ilaashanto, marka horebo meel shayaadiin iyo meel wasaq iyo wax afka kasoo baxayo xumaan ah deris lama noqonayo. Sababtoo ah Ilaahay ayaa kitaabkiisa noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun." Dunuubtan iyo qada-aan iyo waxaan oo dhan, haddii aad ama cibaadaysanaysid ama aad masaajid ku jirtid ama aad qur-aan akhrisanaysid ama aad waalid haddii aad tahay ilmahaada iyo dantaada iyo xaaskaada iyo gurigaada iyo reerkaada aad maamulanaysid ama aad shaqaysanaysid, haddii aad shaqo haysatid, kolley taraaglayaal waa nimanka badankood ama tagsiilayaal waayo, aqoon kale iyo wax kaloo ay sii kordhistaan badankood ma jirto. Iyagoo wadamo maaragtay fursad leh yimid, dhalinyaronimo ku yimid, ee macnaha bal qofkii weynoo da ku yimid waaba gaar, ama qofkii aan markii hore fursad soo helinoo wax soo barnin waa gaar, laakiin qof wadan macnaha suurtagal ay u tahay fursado fara badan inuu wax ka barta joogo ayaa markuu yimaado, amaba qaar waxaa jira xataa iyagoo yar yar la keenay oo fursaddii ka faa'iidaysan waayo, taxi ku fadhiyo, bas ku fadhiyo, taraag ku fadhiyo. Ha ceeb waa waxa qaarkood intaad 8 saacadood, 9 saacadood aa ku bixinaysiin TikTok, iskuulkaa gashid, 8 sac markaa soo dhigatid, sanad gudaheed qof kalaa tahay, qofkii ahaan jirtay qof ka duwanaa noqonaysaa. Laakiin waxaa ayaan darro ahoo xun oo yacni Maraykanku joogaa ninkan, sida aan ka maqlayo markuu Sheekh Dirir ula hadlaayo, wuxuu leeyahay macnaha, adeer, Maraykanka kaasoo wacooyaa, arigaasaan ku noolahay. Markuu sheikha la hadlaayo wuxuu leeyahay, anigoo caraysan ayaa waxaa iri, maxaa ku carageliyey? Macnaha waa wixii markii gabadha iyo ninka ay kala tagaan, anoo caraysana aan macnaha dalaaqda sii, anoo caraysana muxuu ahaa, wax walba waxaa lagu soo koobay anoo caraysan. Shiiqa markuu la hadlaayo wuxuu leeyahay macnaha waa xogaa yaraan ka daawanaynaa, inkastoo uu yiri warkayga yaa lasii wadwadin, laakiin asaa baraha bulshada soo dhigay. Intii maaragtay arrinta ay socoto kolley waa la wada dhegaysan doonaa. Daawasho wacan.
Waxaad ka sheegaysaa saddex khaladaad oo waaweyn diinta Islaamka. Saddex negative ah aad ka sheegaysaa, welibana aad caayaysaa Madaxweyne Deni.
Haye.
Adkaatay. Saddex ayaa waxaad indhaha ka gelinaysaa qabiilka la yidhahdaa Majeerteen.
Haye. Ow.
Garac haddaadan sidaa u ooyin sidaa.
Xabad bedel, xabad bedel.
Hal bedel bay leedahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh Dirir, see tahay? Ma fiican tahay, adeero?
Waa khayr.
Alxamdulilah adeer, waxaan kaala soo hadlayaa arliga Maraykankaan kaala soo hadlayaa. Adeerow, maalin dhaweyto waxaan ahay dhalinyarta social media isticmaasha. Arrin baa maalin dhaweyto afkayga ka soo baxay anaan laabta iga ahayn oo cadhaysan. Qof gabadh aan isla magaranaysaa aan muuqaal iskula jirnay baa waxaan yaan su-aal u dirayey aan lahaa magaranaysaa ku xujayso oon idhi diinta saddex negative ah ka sheeg. Adeerow, dadkiina waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday. Adeerow, taasi khaladkeeda iyo dembigeeda iyo hadday gaalnimo ay tahay inaad adeerow ii caddaysaan rabay. Sheekhaygana waa tahay, igan raalli, xilligaan kusoo wacay waa xilli dambe.
Maxaa tidhina?
Waxaan idhi adeerow, hadalka aan idhi afkayga ka soo baxay, gabadhii baa waxaan ku idhi saddex negative diinta Islaamka ka sheeg. Marka ma dadkiibaa waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday, diinta waad ka baxday, waad gaalowday baa dadkii oo dhan, ummadii oo dhan igu soo leeyihiin. Anna qof weyse qabo oo soomo oo salaadaanahay, bini aadan ah, hadday xitaa khalad tahay khaldami kara. Hadda aan kula hadlayana haddaan salaadii ka soo baxay adeero. Marka dadkiibaa anigii laabaa tushush baa laygu beeray. Marka arrinkaas maxaan dhihi karnaa? Miyaa diinta miyaa laga baxay? Ma khalad normally ahba? Ma waxa laga toobad keeni karaa? Ma wax aan khalad ahayn oo su-aal la isweydiiyey oo la isweydiin karaa?
Wax walba waa laga toobad keenaa, inta Ilaah baa laga toobad keena. Diinta negative ma laha, wada positive.
Waan ogahay inay wada positive tahay.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento ka ashaaratay.
Waayahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Adeero, aad baad umahadsan tahay.
Waxaan filaa inaad daawateen. Macnaha Sheekh Dirir markuu la hadlaayo sidaas ayuu leeyahay, macnaha anigoo caraysan ayaan gabar aan isku haysanay baraha bulshada yaan xujo macnaha aan rabay inaan ku qabsado, sidaasaan caramaba olin meesha. Waad sheekaysanayseen, life isugu jirtiin, wax xujo xujo le wax lee isku xujaysanooya. Laakiin inaad marka dambena aad tiraad anoo caraysanaan sidaas yeelay, cid kula dagaalanta ma jirin, stress kuma haynin, buuq kuma haynin, dagaal kuma jirin, maxaa kaa caraysi? Dembi waa. Marka qofka haddii runtiisa aan loo sheegin oo la yidhaha mar kasta madaxaa lagu salaaxa, madaxaa lagu salaaxa, beentaas iyo waxaas adugu kusii soconaa. Ninkan dembi weyn ayuu macnaha galay, uu ka toobad keenay. Kadibna Sheekh Dirir uu macnaha uu la xiriiray. Calaa ayati xaal, waxa ugu weynoo hadda inuu ku dhaqaaqo ay tahay, saasuu ula jeeday. Qaar dhaaya taa maqlay, saasuu ula jeeday, asagayaaba la taagan, aniga saas diintaan u gafay, asagayaa la taagan. Maxaa excuseka qofka kaleento inuu runta ka leexda keeni karo? Tacajab waxyaabaha waaye. Markaasoo kaleento haddana dhalinyaradii ay samaynayeen ee caruurtii soo koraysay daawanaysay ay hadhow iskasii fududaysanayeen. Qofkii waxaan waaweyn, dunuubtan waaweyn oo kala galo, runta waa in loo sheegaa oo la yidhaaho maqaldamo Ilaahay waaye, waad gaftay, qalad weynaad ku dhex jirtaa, qaladkii waad kasoo noqotay, waad tooba keentay. Toobada shuruudeeda waxa waaye wixii aad samaysayna inaad ka qoomamaysid oo aadan goodi iyo aad sii samaynin qof kaleento qaawan ama sawirkeeda la ii soo diray, haddaan rabo muxuu ahaa soo qarxiyaa la idhahay, kanaa la idhahay, goodin maba kuu sugnaanin adi.
Toobadkeena ku jirtaa. Markaad toobad keenaysidna, shuruudaha toobadkeenka waxaaba ka mid ah in wixii aad samaysayna aad ka shalaysid, waxaasna aadan dib dambe mar dambe faraha ula gelaynin. Ha, saas waa. Dad waaweynaad tihiin, isku xishooda, Ilaahay ka cabsada. Fisaqa iyo fitnada iyo waxa xun oo aad ku dhex wadiin bulshada, walaalayaalow, joojiya. Niman waaweynaad tihiin, hooyooyin waaweynaad tihiin. Subxaan Allah, ilmaa loogu talagalay, ilmo dhalinyarada yaryar, ilmaha yaryarka ah, 12 jir, 11 jir, 13 jir, 15 jir iyo wixii ka yar inay ku sheesheekaystaana loogu talagalay. Meeshaan aabbayaal waaweyn ahoo howlahoodii gabay, bal nin garka inta la egyahay oo diin ku dhex caynaya baraha bulshada dhexdeeda, oo marka dambena ooyin garkiisa iyo macal wejigiisa oo dhan qoynayo, marka dambena dhahaayo anaaba ahaa macnaha victimkii oo dadkii i wadwaday ayaa la iisoo diray, iyadoo video qaawan gabar ahaa la iisoo diray oo layiri soo qarxi. Aan ahaan iri sharafteeda ma rabi inaan soo qarxiyo. Maxaa keeni kara arsi arsi kan? Waxaan adaga kaa dhaceen, waad ka toobad keentay, khalaas. Inta lagu wadwado way soconaysaa, kadibna intaas waa inaad ku dulqaadataa oo wax adi kaa dhacay waa. Marka insha Allah, walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, sababtan arrinkan aan xoojinayo kor ugu qaadayo waxay tahay waxaa aad u batay oo aad ka warqabtiin dad fara badan oo diinta macnaha aad ugu xadgudbaayo, dad fara badan oo nebiga inay afka la soo galaan macnaha haddana looga aamusaayo, sala Allahu calayhi wasalam, oo la dhahaayo macnaha wiil qabiilkeena ah, gabar qabiilkeena ah. Dad fara badan oo, walaalayaal, aan diinta Islaamka aaminsaneen oo Soomaalida ku dhex jiraa, maa cadadnaa walaa xisaaban ah, oo barnaamijyo usoo gudbiyo oo ayagoo qaaqaawan soo gudbiyo. Naag meelahan degan xataa, insha Allah maraan ayadana kasoo hadli doonaa, ilmaheeda dhar yaryariis oo qaawan usoo gelinayso, ayada dabagaab wadato, kadibna Soomaalidii wax usoo gudbinayso. War diinta Islaamka, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Dad waaweynaad tihiin, ma ahan keliya inaad ummadii afka aad ka aamintaan. Dad waa la halaabay, aad baa loo halaabay. Ilaahay ka cabsada. Dadka raba inay yani inay Islaam yihiin ahaan isu qariyaanay dadka kusoo hoos dhuntaan, yaan qabiil lagu difaacinay, hal dhinac ha looga soo jeesto. Qofka af buuxuu ku dhihi karaa aniga diinta Islaamka waa ka baxay, banaankaas uu joogsado. Waa inuu ummadii kaleenta uu ammaan siiyaa oo yani uu banaanka ka istaagaa, laakiin inuu dadkii ku hoos marsado, dadkii isku dhex qariyo, muxuu ahaay, qabiil ahaan lagu difaaco, markii saasoo kaleenta looga hadlo, munaafiqiinta aaday u farabateen. Insha Allah in indhaha la kala qaado, macnaha wax badan la fahmo. Walaalayaal, walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, barnaamijkaasna ugu talagalay maanta inaan idinla wadaago. Wiilkaasna aan iraaho, kolley nin weynaa tahay, macnaha ilmo ma tihid. TikTok live ah waqti walba aa soo gashidood waa xanaaqsanaay iyo waa waxeysnaay iyo waxa waaye marka aan bilbilaabayle waa maxaa la ii burdeyn waaye. Qofka markuu bilbilaaw yahay, haddii aanan la qabanin oon il kululo sidaan oo kaleenta hadda loogu yaaco kale aan loo qabanin, wallahi wuu soo saa'idin lahaa, uu soo celin lahaa, uu soo celin lahaa, uu soo celin lahaa. Hal dhinac markii looga soo jeesto hadda ooyin yacni uu afka furtay, degdeg hebel oo ooyin afka furtay ayaa lasoo qoraa mogta oo lasoo qori jiray, oo dadka qaarkood yani ay soo qoraan degdeg hebel oo ooyin afka furtay. Hadda waxaa waaye degdeg Bashiir Jaawi oo ooyin afka furtay. Ka fiirsada waxaa ku hadlaysiin, dad waaweynaad tihiin. Birina inaa maalina inaad tiraahiin muxuu ahaa, waxaan rabaa ku hadlaa, maalinta dambena magafa waa Ilaahay qalad iga dhacu ahaa, wixii oo dhanba macnaha Ilaahay aa loo saa'id. Macnaha waxaas waxaa isticmaali jiray aayad Qur'aan oo fara badanaa kasoo degay. Macnaha wixii xumaan ahoo yimaadana waxay ba'aysanayeen oy u saarinayeen Allah iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii wanaag ahoo yimaado keliya ina iyaga ay la imaadaan oo kale. Maqadamo Ilaahay waaye, bini aadan oo dhan, kulle ibni aadam qadaa wuu gafaa, laakiin attawaabaa lagaa rabaa. Tawaabta nuuceedana ma aha inaad sii guhaadid iyo inaad macnaha sii tiraahid gabar qaawanaa la ii soo diray, aniga waa qarxin karay, aniga waa yeeli karay. Taas waay midaan aad uga xanaaqay. Qofka markuu toobad keeno keliya asaa la rabaa inuu isku mashquulsanaado, uu yidhaaho wixii aan galay wax aad u qaldan oo xun ayay ahaayeen. Marka kuwa kaloo ayagana isticmaalayo, Ilaahay ka cabsada. Dadka u sacabtumaayo, dadkan habeen iyo maalin la dhafraayo oo la soo jeedana, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsido. Macnaha mararka qaarkeed iyadoo qabiiladii la caynaayo, qof shaqsi ahoo gurigiisa hurdaay la caynaayo, nin naagtiisii la caynaayo, naag ninkeedii la caynaayo, wax fara badan oo xadgudub uu ka dhacayo, ilmo aan waxaasoo dhan ka shaqo ku lahayn ayaa lagu dhex cayna, oo macnaha hooyadoodaa la cayna, ilmihiiaa lasii cayna, hooyada waalidkeedaa la cayna, ninkiiaa la cayna, ninka waalidkiisiyaa la cayna. Waxaasoo dhan hal naaga soo hadlayso, nin hebeloobaa i qabi sidoo yeele, waa lagu yaaca qalad iyo waxoo dhan, waalidkii iyo ninka dhalay, walaalihiis, dadkii oo dhanaa la cayna. Saydka kale iyadoo la dhagaysanin oo la fahansaneen waxaas TikTok ay ka socdaan. Walaalayaal, insha Allah si isku duubni ah, Soomaali haddii ay rabto inay Sharaf iyo wanaag iyo diintooda ay ilaashtaan. Wixii noocaas oo kaleento oo firaan firoo dhan inay dhinac ka soo jeesto, wallahi dan weyna ugu jirto, sababtoo ah dal iyo dibad aaday ugu baaba'een dhalinyaro aad u fara badan, darbijiif ah meel walbo Soomaalida maanta laga helwayaa. Gabar kaligaa darbijiif ahoo aan guri lahayn, subxaan Allah, Soomaali dad ahoo dibadaha ku nool ayaa noocaas u nool. Wanacuudu billah, Ilahay ayaan ka magangelinaa. Waa idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, qeybka aad dhaaftid.